Noqdo moogtahay, waa lacag baa kugu qormaysa, moogta.
Haye.
Aniguna de waxaasba waxaaba iiga daran ba aniga qalitaankayga, anigu xanuunsanay, moogta.
Ma ogiye.
8 sana xameetida dhagax iiga jiraa, 8 sano.
Yasir Allah.
Hadeerne jirhkaygu hadeerne jaallo isu bedelay. Ayaan dhaweedaan xanuunsaday, jaallo isu bedelay. Hadeerne meesha u xumayd bay iga maraysaa.
Waa gartay.
Ee ilmo yaroo agoonana waan haystaa oo Ilaahay mooye cidna ila garab taagnayn.
Waa gartay.
Marka wallaahi caawa anigu macnaha wax kaleba uma socon ba aniga caawe. Waxaan isir bal waxaa
Faatixada ma ku marnaa? Faatixada ma ku marnaa?
Yaa.
Faatixada ma ku akrinaa?
Faatixada laftigeeda waa u baahanahay, waxaan dhakhtar ku aadana waa u baahanahay, maslaxow.
Ah. Hadda annaga caawinaad diyaar uma nihin. Faatixa caawinaa saacadaha.
Okay, maslaha abay, adiga waa arkay adoo dhowr jeer live soo furanaysid, kuwa ku imaanayaan inay wax ku caawinayaan iska dhigdhigayaan, ee ku kala tuurayaan. Warde koolka iga daaya, waa ugu jeediina. Maxaa qaldan caawa? Ma ku caawin?
Yaa.
Kaaka boo iyo Khaalid iyo mar iyagoo ay ku imaanayaan baan arkaya lifekaaga, ma fahamtay?
Maya, Khaalid iyo Khaalid Mulla waa isku kay sawiray inta isagoo kulligood bay isku kay sawireen bay iga tageen.
Maxaa isu tihiin?
Kaaka booyna.
Khaalid Mulla xitaa anaa qolkiisa ugu tagay mar dambe, qolkiisa qabsaday maalin kale.
Ma eedadiisaa tahay?
Haye.
Maya, wuxuu hanti baan wadaagnaa.
Herti reer qaad.
Khaatumo State.
Iyada Khaatumo State ka timi.
Okay.
Waayeen marka.
Ima caawin abaa.
Maxaa dhacay marka ku yimid? Marka maxay ku yidhahdeen?
Cidna ima caawin dee, aniga qof Ilaahay abuurtay ima caawin, qof kasta intuu ii iga tag.
Maxaa isku sheegteen dee marka lagu imaado dee? Hadda wixii dhacay noo sheeg.
Kaakoo ka tuurtuurayaan arkayay kaaka booymiyo iyagoo maxay tolo meesha ayaan dhanan lifekaaga korka arkayay aad. Marka maxaa qaldan oo maxay ku caawin waayeen, maxay kugu tari waayeen?
Sababta sheeg.
Sababta
Waxay ii caawin waayeen dee aniga reeraha Dhulbahantaha ay daba dhigtay, ma garad?
Haye, maxay leeyihiin?
Reeraha Dhulbahantaha ay daba dhigtay, xitaa aniga qolka Daar Calasow tagay, ma garad?
Haye, waa kaa suriteen.
Daar Calasow waxaan ku yidhi ilmo yaroo Habar Gidir oo agoonaan haystaa. Dabeedna wuxuu yidhi hadday ilmo yaroo agoon oo Habar Gidir aad haysatid, cid kale wax kaga qaadi maayo, Habar Gidir baa 4000 kaaga qaadaya.
$4,000.
Haa, anaa idhi dee 4000 baan rabaa baan idhi.
See ku rabtaa? Madaa dalbanaya sadaqada?
Me anaa idhi lacag adeer anigu daynta anaaba iska yaryareynaya haddii aan caafimaad hele, kunna waan isku qalayaa, 3000-na meherad baa iga xidhan aan dib ugu furanayaa baan idhi. Dabeedna Daahir wuxuu yidhi, Daahir Calasow wuxuu yidhi anaa Habar Gidir bas baan 4000 kaaga qaadaya. Dabeedna niman Dhulbahantaa soo koro, waxay dhaheen gabadhan Dhulbaanta maaha, annaga maaha.
Waa gartay.
Sababay kugu diidayaan?
Dee halkaasay ila mareen, dee waa niman ciyaala suuqiin oo iska eber ah.
Mutabaraaca wada adigu ma reerka ma tihid miya?
Yaa.
Reerka maadan ahayn?
May, Dhulbaanta iska dhalaanay, hooyaday waa Dhulbaanta, aabahayna waa Dhulbaanta.
Okay, sababta marka loo diidaya rabaa inaan ogaano. Qof maskiin oo la caawinayo, sababta inta loo soo koro la dhahaayo, maxay yidhaahdeen? Wixii dhacay noo sheeg, annaga caawinayn may dheheen? Intay ku kaxaysteen maxay ku sii waayeen? Ma waxay sheegaysaa been ay dheheen? Ma qabiilkay fuusta Sabab
Markay ku imaadeen qolka iyo wixii oo dhan nooga dabagee, naga dabagee.
Nooga dhac, nooga dhac.
Sababta ay kugu haystaan Ma qaybta ilmaha ay kugu haystaan?
Sababta rabnaa inaan ogaano.
Ma hadalladaaday kugu haystaan?
Gef maa jiro?
Arkaya aniga iyagoo soo buuxinayo qolka, iyagoo iskala tuurayo, ma ayaan dhan aan lifekaa kor kala socon u jeeday.
Dee iyaga waxooda maogtahay.
Kuwa lifeafka furta ugu badan ay ku wada imaadeen.
Horta iyaga waxooda waxa weeye abayuusa, waxay ku leeyihiin ha hadlin, anna ha hadlin, qofna ka yeeli maayo, waa hadlaa, ma fahanti? Aniga markii u horreysa oon TikTok imi, markii horreysa oon TikTok imi, ninka la yidhahda Mii Cabdi qolkiisaan tegey.
Haye.
Mii Cabdi baa isoo qabtay, sidaa haddeer kaamirada iigu furantaa, kaamirada iigu fura.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaan walaalow gabar waxaana Dhulbahantaa, inaad i caawisid baan rabaa.
Waa gartay.
Xaggaad joogtaa buu yidhi. Muqdishoan joogaa baan idhi.
Haye.
Wuxuu yidhi ilmahaagu iyayihiin? Waxaana waa ilmahayga waaweyn waa Dhulbahantaan idhi, ilmo yaroo agoono Habargidirana waan haystaa baan idhi.
Waa gartay.
Intaa afkayga markay ka soo baxday Habar Gidirta afkayga ku dambeysay, dhulkaan ka joogay qolkiisa. Ma garad?
Miya Cabdi?
Wallaahi oo bilaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gurigayga i dhagayso.
Marka ma Habar Gidirta kugu tuuray?
Gurigayga
Sug, sug, sug.
Daaqadaas afar kitaab baa saaran oo wiilasha yar dugsiga ku dhigtaan, ma garad?
Aha.
Wallaahi mana waali mana xidhni, kitaab jaamacana midigta ku saaray 14-kiiyo boqolka. Habar Gidirta afkayga markay ku dambeysay qolkiisa dhulkaan ka joogay. Asuu haddana igama aamusin oo igama hadhin oo wuxuu yidhi noogada qolka dhilayahay, imana aqoono, weligay imuu anagoo weligay uma teginba, markaasaa iigu horeysa.
Marka Habar Gidirtaas ilmaha u dhashay darteed kugu caayay miya?
Asbaastarka iyo odayga.
Dabeed Qolka dhulka markuu iga geeyay qolka, wuxuu yidhi noogada qolka, yidhi Habar Gidir iyo aabbaha iyo dhiladii ku dhashayba qose xaaraan iyo shisheeye iyo fadaranta soo guursataa noo imaane.
Waa inaad arkaaba.
Saas odayga saas waxay tahay, waa oday fool xun oo hadday kaamarada aan ku furantay jaro waaweyn oo ilaah aan ku dhaartay jareer u eg.
Waa naqaanahay, ku soco.
Anigu asagaanba Dhulbahanta u diidi lahaaba.
Marka Dhulmahantanimo isku difaacaya, Habar Gidir aad guursato uu kugu sheegay inaad dhilla tahay oo faqfusada.
gabadha ku caynaa.
Nacallaa waartigaa ku yaal.
Maya, damcanaha Habar Gidir ahaan uu ii caayaya, aniga dhinaca Habar Gidir iga urina.
Haye, maasay soo wadeen.
Aniga markaa waan ka tegay, nin kale aan u tago Dhulbaantaha, ma garatay? Markaan dhowr beri kasoo wareegtay.
Haye.
Ninkii kale qolkiisa waxaa la iga siiyey lacag 1300. Aniga kelmad beena inaan sheego qori cidna qori iguma hayso.
Qolkaas waa qolkee? Yaa lahaa?
Sax waay, ku soco.
Waa mid xunoo Darwiish Halgamay la dhaho, dameero markii dambena i dabagalay oo iga hadhi waayey oo meel walba ila istaagay.
Soo Dameer ku yahay, soo dameer ku yahay, lacag $1000 uu ku siiyey.
Dee ha isiiya, muxuu igu sameeyey markuu isiiyey walaalo? Abaal waan u hayaa, wuu isiiyey oo anigu macnaha qofka kama abaal dhaco hadduu 10 dollar isiiyo.
Ii sheeg. Abaal uma Abaal uma haysid, waxbuu kugu sameeyey. Waxa aad ku caysa noo sheeg. Ilaa waxaa tiri wuu i caawiyey, qolkiisa soo koro 1200 uu siiyey, dameerka dameer ku dhalaa tiri mogta. Muxuu ku mutaystay?
Dee may, wuxuu ku mutaystay wuu i caayay walaale, wax kastuu igu sameeyey, ma garad?
Maxaa ka mid ahaa? Lacagoo ku siiyey, maxaa ku xigay?
Qolka ninka markaan tegey, markuu nin wiilku lacagtaas i siiyey, lacagta laba gabdhood baan midba wax ka siiyey. Dabeedna aniga waxaan idhi ilaahan isqalo, anigu meheradaydii ma furan karo, ilaahan isqalo, inaan isqalo ama ii roontaan idhi.
Haye.
Dabeedna qolka waxaan tegey ninka la yidhaahdo waxaan tegey Deeq Geesood. May maqlaysaa? May maqle? Ma lay maqla miya?
Kuula wax yar sug abaa.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. Inaa kaa koobiya jeceshahay, ku soco. 1200 uu ku siiyey.
Deeq Geesood qolkiisaan tegey, wuu iiga daba yimi, wuxuu yidhi deji baastarada, baastaradu dhashay, anaa lacag siiye, deji. Walaal, haddaad lacag siisay maxay qol kaloo shisheeyaa u tegaysaa? Anaaba lacag siiye. Oo haddaan idhahdana wiilkan wiil lalkasaa wey, waana wiil Daaroode, maxaa shisheeyaha maxaa keenaan idhi. Ma garatay?
Waa gartay.
Dabeedna saasooba ay wadayo waxay i geysay saasooba iyo Daahir Diini baa waxay i geeyeen Daahir Calasow.
Haye.
Dee waa kaa iga soo daba koray oo yidhi naagtan waa jareer, maaha Dhulbaanta maa.
Markii hore wuxuu ahaa qolka Mic Cabdi, markii labaadna wuxuu ahaa Darwiish Halgamaa, 1200 ku siiyey, markii saddexaadna
Deeq Geesood.
Deeq Geysood.
Deeq Geesood lacag bay ma siin dee, aniga waan ka tegey markay iga soo daba koreen oo i caayeen oo si xun ii caayeen weliba, waaniga ka tegey.
Daahir Diini waxaa ku waday soo wuxuu geeyeen Daahir Cali.
Daahir Diin lacag maya, Daahir Diin qolkiis waa laga caawiyaa umaleynaa.
Qolkiisa ma ku geeyey? Qolkiisa, qolka Daahir Diini.
Yaa.
Daahir Diini qolkiisa ma ku geeyey?
Daahir Diini qolkiisa wuu iga waday markiiba, Daahir Cali Sow ii geeyey habeenkii.
Ha, intaad tagtay xagga lagu gudbiyey.
Haa.
Haye, maxaa lagaaga caawiyay ayadana?
Dee waa soota iga soo daba koreen baan ku idhi oo dheheen naagtaas maaha Dhulbaanta, jareer weeye.
Yaa dhahaya marka?
Dee Darwiish Halgamaygii baa dhahaya iyo kuwo kaloo badan.
Darwiishaan ka gartay, kuwa kalena yihiin?
Anu kuwa kale maba garanaya, dee komatigay soo qorayeen, qaarna kor bay soo wada koreen, mid xunoo garaadka la dhaha iyo garaadka la dhaha iyo qolka oosi farfadhista maaragta.
Ha, garaadka.
Iyo muxuu ahaaye iyo Darwiish Halgamay iyo adugu xayn bay ahaayeen, hadda magacyadood ma kala gargar, labadaasaan ka garanaya.
Waa gartay.
Dabeedna aniga markii Daahir Calasowna layga soo dejiyey, waa life baan furto, dee waan caytamo, wax kastaan sameeyey. Xalayba videogaan duubayoo.
4000 daawatay meeshuu dhex yaalla adeer anoo leh dowladda Soomaaliya. Reerkayga anigu aan ka dhashay reer Lascaanood baan kasoo jeedaa. Reerkaan u dhashayna waan u tego, waxay dheheen ilmaha wiyaad wadataa kuna caawin mayno. Waa duubay hadeerne ilaacadaha Muqdisho oo afka dheer baan rabaa inaan tago. Wallaahi oo bilaa inaana daynin, iyaguba meel kasta ila istaageen.
Sax wa.
Markaad duubtay, sug marka, sug marka. Jabriil, salaamu calaykum. Jabriil, salaamu calaykum. Qoraal baa soo qortay, waxaa tiri gabadhan waa jireer Dhulmaanta maaha. Nooc haddayna jireer tahay.
Si maslaxa waa garaacaysa bagyaan xanuun.
Kor saaran baa shashada garaacaya.
Anaga mudan oo gelina hadal.
Ka soo bax muudka.
Gabadhu waa jareer baa tiri, waxay ku tahay caddee iyo meesha kasoo gashay Dhulmaanta aad ugu diiday. Abaagii madaxa dhuusa.
Baloo ka saara qolka, baloo ka saara.
Madaxa dheer lahaa.
Baloo ku dejiye, baloo ku dejiye, baloo ku dejiye.
Baastarka jirin oo madaxa dheer oo qumayga ee bax.
Stupid.
Gabadha u daba socdaan.
Aniga may maqle maslaxo, may maqlaysiin?
Gabdhaha haddaan wax la siinaynin lama daba kaco, lamana caayo. Gun yahay.
Ana may maqlaysiin maslaxo?
Gunta kala Ah, ku
Maslaxo, may maqlaysiin?
Ku soco, ku soco, lagu maqlaa.
TikTok ba anaan imaan, anigu TikTok ba anaan imaan. Dowladda Soomaaliya gabadh xildhibaanada Sahre Bundubta la dhoo qayaada, anagaa isku jife ah. Shan oday baan kala tirsanaa, shan oday gabadha xildhibaanada Sahre Bundubte.
Haye.
TikTok ba anaan imaan, iyadaan u tegey, way ii ballamisay, waxay tiri Khamiista ii soo wac, lambarkeeda ii siisay, waxay tiri Khamiista ii soo wac. Khamiistii baan wacay. Khamiistii markaa wacay, bisha 10 beri baa ka dhimineed. Waxay igu tiri 10-ka beriya bisha ka dhiman isug. Oo Ilaahay igu ogya, Ilaahu rabba waa awlaadeeda ka qaadinaan been sheegin. Bishii markay dhammaatay oo 2 beri dheerayd baan wacaa. Waxay igu tiri eedo hay wareerina, iga daa lambarka, mar dambe hay soo wicin. Dabeedna farahan ka qaaday, mar dambe ma wicin.
Xagee xildhibaan ka tahay marka?
Dee dowladda federaalka. Dowladda Soomaaliya.
Federaalka dhexe. Okay, adigu su-aalaan ku weydiinaya, magacaaga abtirkaaga ma abtirsan kartaa?
Haa, maxaan abtirsan kari waaya? Qof weyn baan ahay.
Maadaama hadalkaas dhowr jeer lagu caayay oo jareer lagugu sheegay oo reerkaaga kugu gafeen, inaysan ku aqoona laga yaabo, bal abtirkaaga meeshuu galaan ogaanay, abtirso.
In adeerow qofaanay aqoon ma jirto. 1000 nin, 1000 nin oo markaan isgoyska dabka qaadka ku gadi jiray, 1000 nin oo qaadhaanka iga qaadan jiraa Muqdisho ila jooga, ma garat?
Weyna baay way canaadeen gabadha dhan.
Gabdhaha heerkaas lama gaarsiiyo.
Baastiriinta.
Xitaa haddaysan qabiilka ahayn idin sheegata xataankee waa la iska qaataa. Gabdhaha heerkaas lama gaarsiiyo, waxaas waa gunnimo.
Maslaxu, anigu isgoyska dabka qaad ku gadi jiray, ma garatay? Hoteelka qaadka ku gadi jiray oday dhul baanto oo qayaadaa leh oo Xaaji Raaga la dhaho. Aniga qaadhaanka layga qaadan jiray, haafaf qaadan gabadh ku shubi jiro gadi jire.
Waa gartay.
Qaadhaanka layga qaadan jiray, qof aanay aqoon male. Madaxtooye hadda waxaa jooga oday adeerkayo kirada iga dhiibaa jooga bil walba, ma garat?
Waa gartay.
Aniga muxuu ahaay, qof aanay aqoon male. Hooyadayna waa Dhulbaanta, waa reecli jiray, aniguna qayaad baanahay, ma garat?
Inaadan abtirso hal mar.
Aniga waxaa lay dhahaa Khadijo Aadan Faarax baa lay dhahaa, Khadijo Aadan Faarax Guure Looyaan Kooshin Samakaab. Anigu qayaad baanahay, reer Samakaab baanahay.
Gabar saa u abtirsanaysay qabiilka ugu diidayaan, edab darro ka waran.
Marka maxaa sabab u ah sababta jareer lagugu sheegayo, qabiilkaaga lagaaga burinayo, lagugu xumaynayo, lagugu aflagaadaynayo oo reerkaagu ixsaas kuu leeyihiin? Adigu maxay kula tahay? Sababtaasaan rabaa maxaad ka aaminsan tahay? Maxay tahay sababta?
Waxaan ka aaminsanahay dad waxaa weeye dhaqan xun oo jaahila weeye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta TikTok joogto Dhulbaantaa waa wada jaahil.
May dhulmahaddo badan oo TikTok jooga.
Ilmaha bahda weyn, ilmaha bahda weyn Dhulbaantayay ka yihiin?
Ya.
Ilmaha bahda weyn Dhulbaantayay ka yihiin?
Ilmahayga bahda weyn waa dhulba, waa qayaad iyo reabakor, cid reabakor la dhaho Buuhood la degtee, iyo cid iyo qayaad, gabadh qayaad oo aniga ila jifee, iyo labadan wiila yar reer Habargidir, waa intaas.
Maya, sababta waxaan rabaa.
Habar gidiriyay ka yihiin kuwaana?
Ya.
Habar gidiriyay ka yihiin?
Wiilasha Saruur waay.
Okay.
Gabadhaan hore aan u arkayba, hadda ka hor aan arkay gabadhaan. Qolkayga waa timi soomaan.
Badanaa live
Dee waad aragta, waa aniga habeenkii ilaa hadda.
Qolka ma imaan.
Deeq qolkiisa laiga soo dejiyo.
laakiin
Deeq waa 500 ii ururiyaa, qolkiisa laiga soo dejiyo. Shantii boqol imuu siin markii dhulbahantii ay caayeen shantii boqol isna imuu siin.
Way daba dhigteen meelo badan aan ku arkay. Way daba dhigteen, aad u daba dhigteen qolkeeda xitaa
Ma lacagtii lagu aruuriyay shantii boqol oo deeq geesood lagaaga ururiya lagu siin?
Dee maya, meeshii markay igu caayeen deeqna lacagtii ima siin.
Sababuu kuu siin waayey lacagtaada iskale?
Yaa deeqa u sheergar, waaba doqona oo muxuu kuu siin waayey?
Soo tii loo sheergaray habeenkii maslaxu qolkaaga u yimi.
Ha, lacagtii waa layma sii dirin uu yiri, waa banaanku iska dhigay.
Banaanka iskama dhigina, wuxuu yidhi gabadhan waxaanu ku heshiinay inay isqasho oo iyadoo qalanoo sariirta taala lacagta aanu Cusbitaalka ku qalaya ma aabbahaabaa le?
Isbitaalka tagaa lagu yiri, adigoo laftirkaaga isbitaalka.
Cusbitaal ku qalaya ma aabbahaabaa le? Adaan lacag u shubin.
Lacagta la siinin see kuu qala?
Ma aabbahaabaa le? Cusbitaal ku qalaya adaan lacag u shubin.
Waa aragtay Masar dadaan qalnaaye.
Annagaba saaka gabar aan qalnay oo isbitaalka dhow taalla oo Kismaayo aan ka keennay, cid bini aadan wax ka weydiinay ma jirin. Diyaaradaan soo saarnay, Kismaayo ka soo kaxeennay, isbitaalka Kalkaalaan keennay, isbitaalkaan seexin annagoo hal shilin dhiibin. Qalliinkii saakaa la qalay, lacagtina ayadaan u shubnay. Adigu marka
Dee waa saas, haddii ku yidhi ka waran isqalo adoo sariirta yaalla, lacagta aanu kuu shubno oo see iiga yeelaya dhakhtarku anaa lacagtii shubin inuu iqalo?
Kow waa inaad soo martaa receptionka.
Kuma qalaayo, waa sax, kuma qalaayo.
Marka kulaad bar shubtid noota kula waa inaad bar shubtid xitaa.
Waa gartay.
Dabadeedna aniga walaal maslaxow, anigu ma TikTok lacagba kama rabo, kamana soo doonan. Hadeerna $100 aan dhaktar ku aadaan kuugu imi, xoolaba kuuguma imaan. Ilaacadaha Muqdisho oo afka dheer baana tegaya haddii Ilaahay idmo, ilaa beriyo beri dambe haddii videogeygaasu gaari waayo dowladda.
Waxaad ka dacwanaysa marka maxay yihiin? Dhibaatada ku haysato ilaa heerkaas ku gaarsiisay oo lagu midabta kooray oo ummadda lagaaga dhex soocay, maxaa qaldan inaad yar bal noo sheeg, sababta maxay tahay?
Anigu haddeer videogayga hadda gal arag, anigu videogaygana waan ku duubay. Reerkaygii waan u tega, waxay dhaheen waa runtay. Mii Cabdi wuxuu yidhi ilmaha wiyaad wadataa iga deg, dhilaya dhiladu dhashaa, waa runtay. Wuu yidhi Darwiish halgabay naagta ku dhaala oo Dhulbahantaa qolkeeda la isugu tegay, akoon gabadh yar u leedaan hoos uga dhagaysanaya, kayga ma qaadan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa tii Ilaahay diinta Islaamka iga saara oon gaal noqdaa. Waxa wuxuu yidhi midu gabadha ma caawin mayno, suu yidhi waxba caawin mayno yidhi oo ilmaha wiyay wadataas. Maya, wuxuu yidhi istakfirla, wuxuu yidhi gabadha caawin mayno, Dhulbaanta maaha.
Ilmaha hawiye ma
Haye. Kow.
Mid kalea soo boodo, wuxuu yidhi gabadha adigu dhulbaantinimada ka saari maysida, waa dhulbaanta iska dhala inay tahay waa la yaqaane, dhulbaantanimada ka saari mayside, laakiin ilmaha wiyay wadata, maxaa naga quseeya ilmihii Dhulbahantaa meel walba ku qatane. Wallaahi oo bilaahi oo tolla ah.
Wadatidna waxaan doqoniinta ah.
Okay, East ma ku caawiye? East ma ku caawiye? U kaadiye bal, u kaadiye. East ma ku caawiye?
Yaa?
East ninka la ma ku caawiye?
Iista maba aqaane.
Ii kaada. Canab, Canab soo qabso. Qofka $1,200 siyaa rabaa inaa ogaado.
Ma aqaan wallah.
Warnaagaan kumanka qoraa nagaa waa la maslaxa dhegeysan waayagii oo wax soo wada xirtay waaye.
Canab soo qabso. Canab soo qabso.
Gabadhan anagaa wax badan, anaa wax badan.
Haddaad run sheegayso oo nin tahay soo qabso. Haddaa canab tahay soo qabso.
Anigu wiilkaa qolkiisa 1200 oo lacag layga sii, mana qarinba.
Waa gartay.
Sax.
Marka waxaa lagu daba dhigtay bis rabnaa inaan ogaano adi maxay kula tahay waxaa lagaa urinaya marka ilmaha Hawiye laga soo tago. Adigu shaksiyadaada 100 gabdhood oo maanta oo Dhulmahantaa oo Hawiye qabaan oo ilmo u dhalay oo dhibaataysan oo silacsana qol walba taga, waana la caawiyaa, warkoodana lama siisidee. Adiga sababta meel kasta lagugu siisido oo intaasoo nin ay kaaga mudaharaadayaan, dhibaatadaas kugu geysanayaan, ina adeer maxay tahay? Maxaa lagaa uriyey? Maxaa qaldan?
Dee waan caytamay, life baan soo furta, waan caytama.
Maxaa tiri? Macnaa caydu maxay ahayd? Yaa caysay? Yaase kaa Caayase maxaa keenay?
Waan caayay. Dhulbaantoo dhan waa midgaan idhi, waan caayay.
Iyagii caydano markay xumeeyeen.
Dee aniga muxuu ahaa lay dhihi karaa buu yidhi, see nin 3000 oo Soomaaliyu daawanaysa oo 3000 oo Soomaaliya iska dhisasa suu ii dhihi karaa habar gidir iyo aabbahaaba wase naga deg?
May
Asxan ma idhaho walaal kuma caawin kara, iga tag.
3000 waa indha yar iyo feeg waaye, wax la iibsaday waaye, akoon saxa maaha.
Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadalkaygaas haddeer xalay baan video duubay, 3000 oo Soomaaliya, 4000 oo Soomaaliya daawatay. Wallaahi bilaahi tallaahi hadduu Soomaaliya oo dhan soo qaadan weydo oo meel walba gaari waayo, wallaahi ilaa cadaan tegaya, ilaa cadaan waaweyn baan tegaya.
Giriya ka yihiin abaa.
Saruur walaal.
Ah, saruur.
Aaw aabood ma nool yahay?
Maya, aqoon weeye walaalo.
Adiga meeqa halkaas $1,200 maahane, Meel kale wax lagaa siiyey ma jirto miya?
Weliga iyo Allahi 1200 oo wiilkaa Darwiish Halgamay qolkiisa habeenkii laiga siiyey iyo labad iyo rabadaantaan hadda soo socota rabadaanteedii ma garan. Baa Daahir Diini wuxuu i siiyey lacag $500. Haddeer Daahir Diini u sheer garee, $500 habeen i siiyey Daahir Diini. Weligay qol kale $100 laygama siin qol kale weligay.
Meeqo qolaa kortay marka oo reerkiinu leeyahay?
Anigu waxaan tegey qolka Mii Cabdi iyo qolka Darwiish Halgameen tegey.
Labadana waa lagugu caayay?
Haa.
Kan lacagta lagaa sii, kan Deeq Geesood waa tagtay?
Deeq Geesoo dee waa aniga kule lacagtu ururiyey markii la caayo ii diiday.
Deeq Geesood iyo Mii Cabdi iyo Darwiish Halgamay iyo qolka Daahir Diini iyo qolka Daahir Cali, shantaasaa tagtay.
Haa, dee Daahir Calasow aniga waxba laygama siin.
Maya,
Ilaa Daahir Calasow ilamaba hadlin be markii la yidhi gabadhaan, markii la yidhi waa jareer buu i dejiyey.
qolaa lacag
Meelaha kale waa xaggee lacagta laga siiyey?
Yaa.
Jareertu naf male miya? Ayuu laftirkeeda jareer caay maahane, dadnimo xumada noocaas oo kale horta ma fiicno.
Jareer cay maaha, laakiin miyaa tahay walaale? Haddaan haddeer adiga ku dhada ka warran qabiilkaaga kaa saaro. Jareer waa dad islaama noola siman oo dad islaama wey, cay maaha, waa ogahay, laakiin daada miyaan ahay walaalo?
Gabadha ka dhamow.
Gabadhaan hala daayo, gabadhaan hala daayo, gabadhaan.
Maadaa siiyey.
Waa kadeedeen, waa dhibteen. Midda kale, jareerta sheegaysaan qolka maalin kastaa lagu caawiyaa. Jareerna waan ku caawinaa, Eelaayaan ku caawinaa, Raxaweynaan ku caawinaa, Garam Garamaan ku caawinaa. Qabiil walba annaga nagama xirna. Kow waa maadada koowaad. Maadada labaad, xurmadda qabiilka waa laisku xurmeeyaa mooyaane, waana laisku gartaa mooyaane, dadka qabiilada Soomaaliyeed waxba isma dheeraa. Gabadhan reer bay sheegatay, reerkii ay sheegatay waxay ku sheegeen reer kaloo sharaf badan ay ku aflagaadeeyeen ayagoo iska riixaya ayada.
Aniga maslaxo hal reerba layguma sheegin. Qolka Daahir Calasow waxay ka dhaheen waa jareer.
Kow.
Midna wuxuu ka yidhi waa Abgaal.
Labo.
Midna wuxuu yidhi waa Habar Jeclo. Mid wuxuu yidhi waa Midhibaan.
Afar.
Inta qabiil ay igu sheegeen waa yaabe.
Inta qabiilay kugu sheegeen adigu maxaa kuu gala?
Yaa.
Inta qabiilay kugu sheegeen maxaa kuu gala?
Mid wax ii galay male, wallaahi bilaahi. Dhulbaante iska dhalaadhe, hooyada iyo abahay waa Dhulbaante.
Ha. Sheekada waxaa maxaa qabiil geliyey? Qofka soo qorayo, sheekada waxaa qabiil geliyey gabadhaas markii ay qolalka dadka markay qolalka yimaadaan qabiiladooda la weydiiyaa. Markii ay sheegatay reerkaas Dhul Mahantana waad ka mudaaharaadeen, waa ku soo kala qabateen.
Dheheen, waxay tiri sheekada maxaa qabiil khaatigay. Iyada Soomaaliga horta kuwa soo
Maxaa qabiil geeyey unbaa u fahmay aniga, maxaa qabiil keenay?
I don't know. May markii Intay ka sheegaysaa lacagtii inaan la siin laga ceshtay.
Qabta qodobkiisa waa israac.
Mar bay isqaawisaa la yidhaa inkireen.
Waxay sheegtay
Adu mar ma isqaawisay?
Yaa.
Inaad mar ma isqaawisay?
Haa, madaxaan qaawistay markaan caytamayey.
Ah.
Ma midda carada isku beegaysaa tahay adigu?
May, arre iskuma beegin.
Haye.
Inta
Ma madaxaa qaawisay? Waa kalama aqaan waxaan
May, anigu arre iskuma beegin. Baalkan maaragtay maslaxow, baalkan maaragtay ilmaha dabada loo mariyo, boombalaha la dhahayo.
Bool biro dhig. Haye.
Boombalo, haa, boombalo maa la dhahaa?
Bool biro.
Kaasaan gacanta ku shubaa, wejiga saa u marsada.
Bool baraha.
Maxaa ka wada marka? Maxaa ka wada?
Waa mudaharaad baan ahaa bow, naftii ilaahay lahayd bay ii keeneen.
Maslaxa waa ku salaamay, Raxmad dhammaantiin waan salaamay.
Kaa qaadnay.
Dhagayso inaadeer, markaad madaxa furanaysay carada kaa keento madaxaad u furata noo sheeg maxay ahayd? Ilaa
Wala waxaa iga keenay way i caayeen oo meel kasta igu caayeen oo meel ba intay isugu tageen waxay dhaheen ilma anigu laba meelood bay ka dhaheen, qolka ninka la yidhahdo Mii Cabdi iyo qolka naagta Kudhaan la dhaho, 100 nin oo Dhulbahantaa isku tageen. Waxaan la yaabay keligay meel inta fadhiista oo fakeray Say ku dheheen naagta ilmaha wiyay wadataa, ma caawinayno. Caqligaas weligay Soomaali intaan intaa kasoo leekaanayay, Gaalkacyaan kusoo ganacsaday oo Muqdishoaan ku ganacsaday oo Laascaanood baan ku ganacsaday, weligay ma maqlin soo qof Soomaaliyo waxaa dhehee ama gabadh lagu dhaha, weligay ma maqlin. Aniga iga horreysee, see kelmadda aniga layla dabagalo laygu yidhi?
Aduu meeqanaa soo guursatay, adeer?
Yaa?
Meeqanaa soo guursatay?
Dee carruurtaydu waa saddex qolaan ku idhi, laba waa dhul, laba qol waa Dhulbahanta, mid kuwana waa Habargidir.
Marka adigu Hawiye dhan reerkaas rubisa ka guursatay?
Haa, ninkaa labada wiil u dhalay bas ay.
Okay, labada nin oo kale oo Dhul Mahanta meeqa cunug u dhashay?
Midna laba gabdhood baan u dhalay, midna gabadh.
Marka saddexdaas gabdhood hooyadii dhashay ma isku lafaa tihiin mase waa kala duwan tihiin?
Gabadh baan isku lafnahay, laba gabdhoodna kala laf baan.
Marka adigoo ah gabar Dhulmahanta ah oo Dhulmahante laba nin ka soo guursatay oo saddex gabdhood oo maanta magaca Dhulmahanta ku abtirsanaya dhashay oo hooyo aad u tahay, ma adiga may kugu yidhaahdeen jareer baa tahay?
Dhulbahanta tahay Kale xitaa kuguma
Haa.
Okay, haddii aysan ku caawinaynin, sababta ay kugu xadgudbeen maxay ahayd marka?
Dee aniga wallaahi oo bilaahi walaala inaana been sheegayn, anigu wax kelmad beena kuma hadla, anigu qofna qori iguma hayo. Daahir Cali Sooba wuxuu yidhi 4000 baan Habargidir kaaga qaadaya, Soomaali kalena uma baahnidba. 4000 Dhulbahantaa lugta saaray.
Ilmahaaga suruya ka yihiin?
Yaa?
Ilmahaaga suruya ka yihiin?
Waxa weeye Faar Maxamuud Weheliye waay, Faarax Weheliye.
Faarax Weheliye mase Maxamuud?
Maxamuud Weheliye, Weheliyahaasa iga luma ba aniga.
Ah.
Maslaxo ma maqle?
Ah.
Naadir, hal daqiiqaan ku rabaa koodhi, hal daqiiqa camal iyo goya arrina kaa rabaa.
Telefoonka WhatsApp iga soo hayo. Marka su-aasha taagan, horta gabar Soomaaliyeed aad tahay, qolkaana qol Soomaali oo dhan ka dhexeeyo waaye, cid biniaadan kaa fuquuqaysa ma jirto.
Shacni quruxay jaaw maxaa ka wadaa? Waxaa weydiisay gabadha ilmaha ciddooda weyna.
Telefoonaan ku hadlaahe ee la hadlaya, la hadlaya.
Masaruurkaad kala qaad qaadaa.
Halo.
Haye.
Yaa jira, waa run ah.
Dacali waaliyana waa jiraan, laakiin maxay u kala, maxay jaaw u tiri?
Maxamuud Weheliyahan jirin.
Ma jiro, waxaa la dhahaa gabadhan waa lagaa daba qaylina, waa lagaa daba qaylina, waa lagaa daba qaylina magaceeda mudka la baa hodan mud. Wax baa kaa daba qaylinaya. Waa ku soo qabtay shacniga, soo qabso, kaala soo qabso, noo sheeg sababtaa u tiri jaw.
Maxay tiri?
Jaw bay tiri markii loo sheegay. Hadda maa soo qabsata? Waxaa u jaraya, soo qabsanoo. Kaale haddaan soo qabtay.
Horta waa idin salaama masax iyo dhammaan ilma adeertay. Abaa macnaha jaw macnaha amaan ka wadan jaw, macnaha waxaan ka waday saluur waa dad la yaqaano dad balada ah. Marka macnaha saluur yay ka yihiin marka la dhahay tir Maxamuud Weheliye. Maxamuud Weheliye ma ku jiro macna laf la dhahaayo. Saasaan ka wada macnaha, okay?
Laf la dhahaayo.
Maxamuud Weheliye saruur ma ku jiro walaal.
Maya, haddana gadaal iska saxda, Faarax Weheliye ma ku jiraa?
Boqorad inaan ii sheeg, muhiimadu waa lafta ku
Ayaa ku jiro.
Maya, horta ma ku jiro, qofka gadaalu iska sixi karaa. Faarax Weheliye ma ku jiraa?
Maya ba Cali Weheliye waa Maxamuud Weheliye, Faarax Weheliye ma jiro.
Okay, Qof okay, qofku wuu qaldi karaa, qabiilka iyadu may dhalan mogta na gabadha ilma qasab maa qofka qabiilkiisa inuu saxo. Waxaad weydiisaa sug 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 Abaayo, abaayo, sug.
Ilmahaygu reer caanay ka dhasheen oo la yaqaano.
Waxaad weydiisaa abtiriska ilmaha, ninka dhalay magaciisa, magacu naanays ku leeyahay. Waxa ugu muhiimsan dadku isku ogaadaan intaas waayo, weydii gabadha.
Boqorad waa sax, macnaha xumaan ma ka wadin. Abaa soo dhawo boqorad.
Noo dhawaa.
Okay, ilmahaga aftiriskooda baa noo sheeg. Kuleeto saruur in Cali Weheliye kala yihiin waa sheegtay. Maasha Allah, marka noo kala sheeg bal aftiriskooda inaa neesta oo wiilka dhalay ilmaha.
Ilmahayga waxaa la dhahaa ilma Cabdi Xaashi Curyaan.
Ma maqlayba.
Reer Xaashi Curyaan baa la dhahaa, reer caana weeye.
Waa maqlay.
Okay, sax haye. Xagee joogtaa marka, ma Muqdisho amase waad ka maqan tahay?
Muqdishoan joogaa baa.
Okay, Xardheera baamar soo qabo hadduu hoos joogo, dhib malan, boqorad waa soo dhaweyneynaa.
Xardheere soo qabso, wax soo tuura haddaad
Xardheere qof aan wada Xardheero kaala kor imaw in aabo.
Gabadha waa sax, ilmihiina in lagu canaado oo maantana laandheere saruur baa joogo.
Laandheero soo laandheero soo dhawow inaad arkaale laandheero soo qabo.
Laandheeraaba joogo, odayga cidda mas-uulka ahaan aad u aqaanaa joog, soo qabso laandheere.
Raalli ahaada, waa idinku soo laabtay. Malaandheera soo galay.
Laandheere saruuraa imaadees.
Soo qabto.
Waraada weyn islaam, weyn islaam, war maslax iyo walaalahay Dhammaan iyo Katrina iyo dhammaantiin weyn islaamaya.
Soo qabso Wallahi asalaamu calaykum.
Kaa qaadna inaad
Inaad soo dhawow.
Waa maasha Allah, warkiina iyo iyo warran xaaladin.
Laandheero soo dhawow walaalkay.
Wallaahi waa alxamdulilaahi, khayr khayrada, dhib ma jiro. Meeshaan iska fadhinaa. Gabadhaana reera meeshaana kusoo qaldameenoo niyahow iikaadii ka telefoonkana ka jawaaba, raalli ahaada.
Koob ha sii wareystaane. Laandheere saruurow, gabadhan dareemayso in lagu cunsuriyeeyey oo ciddeedii ay ku daba dhigteen ay ku cunsuriyeeyeenna waa noo sheegtay. Anigana wax badan waa arkay layfaf ay leedahay ay cunsuriyeynayaan. Waa maqlaysaan malaynaa.
Iyo siday wax u dhaceen bal ayada laftiga afkeeda ka sheegto iyo reerka ay tahay.
Is wareysta. Haa.
Dhegeysan.
Ma iyada reerkeeda
Gabadhan gabadhii Dhulbahantaa soo maahan oo oo hadda ka hor
Ah.
Haa walaal.
oo inta badan xoogaa maqaayad jibsi iyo waxaas iyo aan suubiyaa dhihi jirtay.
Nacam.
Haa.
Marna qaad gadi jirtay.
Aha. Maya, kor waa ka fahansanaa gabadhan, waa ka fahansanaa. Maya, maasha Allah waaye niow reerka ay sheegtay waa sida aan u fahmay, waa nin waxaa jiray hadda waqti dhow inuu dhintaan xataa u malaynayo oo ninkeeda la dhashay.
Asagaa dhalay Dee kii Huruwaa lagu dilay, wiilka Huruwaa lagu dilaa dhalay.
Maya, Maxamed Xaashi Cuuriyaan soo ma jiro?
Maya, Cabdi waxaa Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi baa dhalay, Cabdi Xaashi Curyaanka Huruwaa lagu dilay.
Ha, Hurwaayo ku dhintay. Okay, maye, inaan si kale u fahansanaan u malaynaa. Waa Maxamed Cali soo maahan?
Haa.
Maxamed Cali miya mise Faarax Cali?
Waa Faarax Cali, Faarax Cali waa.
Faarax Cali.
Haa, reer Xaashi Curyaan ma taqaanido? Reer Xaashi Curyaan.
No, waa ugu wareegsanaha, waa xoogay qaab ahaan way ugu wareegsanahay inuu Cali Weliye yahay waa fahansanahay. Reer Xaashi Cuuriyaan maxaa yaa kaloo adeeryaal iyo waa marka ninka Cabdi?
Dee way joogaan, midna muxuu joogaa meelahan dabaddana, mid baa jooga Cabdullaahi la dhahayo, laba dhowr kalena way joogaan, waxay degan yihiin Jawlay degan yihiin.
Ha, aniga sida aan jeclahay inay Maxamed Cali yihiin aan jeclahay, laakiin waa ma hubo Faarax Cali.
Maxamed Cali waaye.
Wallaahi Aniga laftigayga waa iga lulumaa, aniga laftigayga mar kasta waa lay sheegaa, waa iga lumaan.
Waxay kuu soo qorayaan waa Maxamed Cali ee dadka kuu soo qorayaan.
Maya, aniga ilaa iyo xad Ilaa iyo xad inta aan
Asaa kaa saxsan.
Mar kasta ana iga lumaanba, mar kasta lay sheegaa.
fahansanahay. Reer Xaashi Cuuriyaan waxaan u malaynayaa inay reer Ris iyo soonahaas ay yihiin, oo weliba xataa Faarax Caligu dhinacaas sooma gaaro, marka dhibaato ma lahan.
Maya, Jawlay degaan, Jawlay degaan.
Ha, Jawle iyo wixii ka sokeeyay Risi waa isu dhow yihiin, waxba ma ahan. Marka maxaa marka dhibaatada ku haysta, walaashay?
Wallaahi walaalkay, waan shaqaysan jiray, meheradaha laajaadna waan gadi jiray, meherad jabsina marbay ii furnayd, meheradii dayn baa laygaga yeesho igu go'day. Anna waan xanuunsanayaa 8 sano, wiilka hadda 8da sano ii jira ee ugu weyn, labada wiil ka weyn, ilaa markaan dhalay ilaa haddeer xameetida dhagax iiga jira, ma garat?
Waa sax. Marka yacni waxa waaye duruufahaas maahana wax kale oo dhibaato kale oo ayaga kaa haysta ma jira?
Maya, dhibaato kale ma jirto, dhibaato kale ma jirto. Xaqii aabahooday $50 ka qaataan, way rooyin, dhibaato kale ma jirto. Adeeradoodna way ogyihiin, waa u yimaadaan, way ogyihiin. Maalin dhaweed baa mid baan tuu wadayoo dhakhtar geeyu labadaba soo guday.
Okay, marka dhibaato ma lahan. Marka waa bini-aadanka oo dhan waxa waaye duruufo iyo xaalado iyo waxyaabo kolleytaba dee qofba si uu wax iskaga korsadaa waa iska balbalaaran
Maya, anaa xaggaygaa jiray oo reere aniga aan ka dhashay cunsuriyeeyey, ma garat?
Marka problemku ma qabto Saruur, hadda waxaan ka fahmayaa.
Problemku ninkaada xaggiisa ma ahan, soo maaha?
Ninka iyo ilmaha wax shuqul kuma leh, reerkeeda iyo ayada waaye.
Maya, anigu saruurka wax dhiba uma qabo reer
Bayla biila bay siiyaan tiri, waa maqlaysaa.
Laakiin ilmahoodaa lagu cunsuriyeeyaa, ha ciddeeday dacwo.
Laakiin ilmaha laygu cunsuriyeeyey aniga.
Waxay ilmaha ka rabaan? Ilmaha waxay ka rabaan? Ilmuhu waa ilmo filfiliiri. Ya.
Faliir ha laga fogaado dhee, dhagax tuurow.
Ha, maya, qaatumo waa is wadanaaye, qaatumo ilmaha noo dhaafan waxa waaye waa ciidamo badan waa isla siraadna.
Katrina fuusta horreeya ka waran.
Ya.
Katrina
Hadda reer Khaatumo falfaliirka xaa ka rabtiin?
Haa, warqaatumayo xisaabta noo dhaafa waxa waaye ya
Haddaba waa iswadanaa laakiin falfaleerka ka
Digirta laga fogaado.
Ha, nio waa maasha Allah waaye.
Digirta waa la wada cunaa maslaxo salaama ukunta nool.
In adeeray in adeeray waxa waaye waa xaaladaha kale iyo duruufaha iyo xaaladoodu waa iska meesha, laakiin dad nasab ama waxa waaye dee ehel la yaqaana ilmaadu ka dhasheen.
Anay horta anay horta la digri.
Marka waxaan rajaynayaa mar haddaad contactigaas leedihiinna, waxaan aaminsanahay in aysan waxba idinka haleysnayn. Wax wadaahoo kale oo nooga bannaan ma lahan. Waa wixii adiga walaalaha ah iyo wixii ehelkaada waa un kolleytaba qaar markii ay kaa qaldamaan qaar badan qaar
Waxaa kaga banaa idinka waxaa kaga markii ilmaha la cunsuriyo ilmaha nooga fogaada bisina dhahaa.
Maya, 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 canuga abtigiis ka difaaci mayno waxba annaga waxba. Qofkii saruur oo hawshaas soo gala xataa waa qaldan yahay. Marka nus haddii ay wax qaldaan wixii macnaha qaar kaloo wanaagsan oo walaalahoo waxa waaye dee wax kula fahmi doonaa soo bixi doona. Marka insha Allah nasiib wacan aan kuu rajaynayaa. Haddii laakiin ay cidda xaggeeda dhibaata ay kaa haysato, albaabada waa u garaaci karnaa. Waxaan dhihi rabnaa gudnimadu waa maxay aad gabadha iyo muxuu ahay iyo xaaladahaas marka
Dhib kuma qabto saruur, dhib kuma qabto gabadhan.
Maya, maya, cidda wax dhiban nama dhex yaalin. Cidda waanu is ogna, waanu way naga warhayaan, wayna ogyihiin.
Gobonimo gobonimo waa guulaysanay.
Wabillahi tawfiiq. Marka walaalahay dhammaantiin weydiin salaama khayran idin dhaafay. Waa dadkaasna waa jirnaa reer Xaashi Curyaan, waa Cali Weliye, waa Maxamed Cali. Waxa waaye waa dad la yaqaano. Anigu waa Cumar Ibraahim aan nahay, Jimcaale Cumar aan nahay, waa qaybtaas, laakiin waxba ma kala nin dad la yaqaan waaye laakiin.
Ha.
Maasha Allah.
Muhiimadda intaas waaye.
Jimcaal Ruushow oo ku salaamayaa.
Ha, insha Allah sharaf iyo karaama walaalka qaaliga haye habu haye haye haye.
Aad iyo aad.
Haye haye.
Say u kala baxaan haddaan barbaranaa ka waran.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa gabaray horta
Saruuro.
Ayo walaalkay maslaxa ukunta nool kusii salaamay Katrina.
Haye falfaliir, haye walaashay falfal.
Falfaliiro meeqaan iskala qaadqaada idinka.
Walaashay falfalay, ma ka dayno baasha saas
Ma iskala qaqaadna anage.
Ma ukunta isku darsanno.
Anaa idin barana waay, anaa idin barana waay, waa
Dumaashi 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 dumaashi
Ma isku darsanno ma isku darsanno shan iyo
dumaashi.
Ma ukunta iyo digirta ma isku cunno inaad yar.
Waa qasaar waa ukunta maalintaadi.
Asluubadan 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 Hal mar ma ay sugtaan.
Waa laba brotiin, waa isku darsanno.
Asluubadana waa laga caawiyey, way sheegtay qolka Darwiish Halgame in laga caawiyey.
Okay, gabar darwiishad ah, laandheere ah oo abti aan u ahaa timid.
Way sheegtay. Aniga mas gabadha horta u aaday tim waa aamusa marka.
Abti aadan ku salaamayaa.
Waa joojiyey.
Assalaamu calaykum. Abta waa kaa qaad, maxaa iga dambeeyey?
Abti waxaa kaa dambeeyey gabar darwiishad ah halkan saaran oo dhowr qol laga caawiyey, nasabkeedii loo gafay.
Haye.
Hal qolaa laga caawiyo.
Hal qolaa laga caawiyey, laakiin dhowr qolay tagtay, nasabkeedii loogu gafay, halkan bay ku abtirsatay. Bal reerka bal anugu gabar abtu ah ka jirta, cid kale kama aqaane, bal warayso bal.
Waan soo
Ani hal mar dejina quraceeyaa, waxaan soo qabanayaa
Laba boqol daqiiqo.
Waxa okay, waxaa tiri qol kalaa laga soo caawiyey.
Ayadaa kuu sheekayso gabadhaan adeertaa waaye, anna abtiyaan waa gabadhayda waaye.
Haa.
Qolkaanna waa power full ka haysataa, cod buuxay ka haysataa.
Alla ka zaya karaama abti, jazakallah khayra.
Marka Marka abti gabadhaas la hadal bal, xaaladii aad halka nooga sheekaysa uga sheekee. Naag wax gashaa kula joogta, ku soco.
Walaa assalaamu calaykum.
Walaal, calaykum salaam.
Magacaa?
Khadiijo Aadan baa laydhahaa.
Khadiijo Aadanayo?
Khadiijo Aadan Faarax Guure.
Ah, maasha Allah, dhulbaantaa taa?
Haa.
Yaa ka tar?
Qayaad baan kahay walaal.
Qayaadna?
Reer Samakaab.
Reer Samakaabna?
Koosha Samakaab.
Ah, waan gartay, maasha Allah. Xagee degan tahay?
Muqdishoan deganaa.
Waan gartay, Maxaas baa tahay?
Maya, ilmo yar agoonaan haystaa iyo ilmo kaloo aan Dhulbaantaa oo aan agoon ahayn baan haystaa.
Waa imse carruurtaada?
Shan waaye, saddex gabdhood iyo laba wiil.
Marka kuwa isku aabbaa, kuwana isku aabbaa?
Laba gabdhood baa isku aabbaa, gabadhna waa aabba gaara, labada wiilna waa isku aabe.
Carruurtan marka waa iyo dhulbaantiyay ka yihiin baa tiri?
Laba gabdhood waa ree Abakor, ma garat?
Haye.
Waa ree Buuhoodle.
Haye.
Gabadhna waa Qayaado, anaa ila citaa.
Haye.
Waa kaa.
De waa shan baa tiri.
Waa shan dee, laba gabdhood waa isku cid, waa isku aabbaan ku gabadhna waa aabba gaara, labada wiilna waa isku aabe.
Labada wiil waayo way dhaaftay.
Habar Gidir, wiilasha Saruur waa.
Habar Gidir Suruur. Ah, halkaa okay, maasha Allah, labada dhinac waxaan isaganahay. Waxaan ku iri maxaa marka halkan ku keenay adoo raaliya ayno mar hore in lagu soo weydiiyey.
Abayay, waxaa i keenay horta aniga horta kow ee markii hore qol baa laygu aflagaadeeyey nin Dhulbahantuu leey, ma garat?
Yaa ku aflagaadeeyey?
Miya Cabdi, Miya Cabdi, ma taqaan?
Ma garanaye.
Calaykum salaam.
Aflagaadada maxaa keenay?
Macnaha hadda qolkiisaan qabsada saan oo kale, kaamirada igu furantu, kaamirada igu furan. Waxaan walaalo gabar Dhulbahantaa baan, waxaan rabaa inaad i caawisid. Wuxuu igu yidhi, "Xaggaad joogtaa?" "Muqdishaan joogaa," baan idhi. "Ilmahaagu yeeyihiin?" "Waa Dhulbaantiyo Habar Gidir," baan idhi. Inta afkayga markay kasoo baxday, qolkiisa dhulkaan ka joogay, igamana aamusin oo igama hadhin. Wuxuu yidhi, "Naga deg," buu inooga da qolka aabbaha iyo Habar Gidir iyo dhiladii ku dhashay buu was.
Ha, marka waxaad isleedahay carruurta Hawiye darteed baa lagu soo ceyriyey.
Dee may, hadallo badan oo dambe iiga dambeeyo, intay niman badan oo Dhulbaanto meel isugu tageen oo shireen oo naagta ku dhaan la dhaw waa taqaan barmanaya qolkeeda la isugu tegay. Waxaa la yidhi gabadhan Dhulbaanta maaha. Asaa mid kale soo boodo, wuxuu yidhi, "Wareha, gabadha Dhulbaanta way tahay, adigu Dhulbaanta ka saari mayso, weliba Dhulbaanta iska dhali weeyo, Caligeri iyo Qayaad baa iska dhalaye oo Dhulbaanta ka saari mayside. Laakiin dee ilmaha wiyay wadataa, anagu mana caawinayna, maxaa naga quseeya ilmihii Dhulbaanta maan siina, waxaan iyada siinayno ilmaheeda."
Oo kuwa Dhulbahantaba soo adi ma wadatay, kuwa magax kugu siiyaan hadday run ka tahay?
Dee ma aqaan.
Okay, haddaba marka waxaan ku idhi oo kale, Muqdisho maxaa ku geeyey markii hore, intee in lagaadna joogta?
Muqdisho 13 sanaan joogaa.
Haye, marka markii hore waxa ku geeyay adoo noo soo yaro dul maraya, sababtan ku weydiinayana way jirtaayo. Ku soco.
Maxaa marka hore ku geeyaa?
Haa.
Marka hore waxaa i geeyey walaalle, Gaalka ayaan ka shaqaysan jiray, ma garat?
Hay.
Barigii Somaliland Lascaanood qabsatay, ma garan?
Sax.
Berigaasaan meherad weyn baan lahaa, meheradayda gabadh baan ka gaday barkada oo hadeerba wiil qaadwalo oo la dhaho Khaalid Wabax, Khaalid ina Wabax la dhaho, ina Wabax oo jaadwalaha gabadhu qaba, barkada meheradayda ka gada.
Waan gartay, si wanaagsan.
Gaalkacyaan imi, Gaalkacyaan meherad ka furtay. Nin baan isguursanay, haddaan cuslaaday meheradii waan shidi kari waaye, waa iska dhaafay. Gabadh Majeerteenoo reer Khalafa waxay ku tiri, "Naya, qaadwala noqo, iska daa meheradee." Gabadhaasaa qaadwalaha i bartay.
Marka meheradii markii miyaad iska iibisay markaad Gaalkacyo tagtay?
Meheradii waan iska iibiyey, iyadana qaadwalaa iska noqday. Dabadeedna gabadhii hooyana gabadh hore ii haysay, gabadhiina markay 2 jir noqoteen hooye u geeyey, ninkiina waanu kala tagnay. Dabadeedna magaalada Gaalkacyo marbay cidlo noqoto oo xoogay laga guurguuray, si cidlo u noqotay, oo waxaa la yidhi Muqdishaa loo yaaco. Muqdisha muxuu ahaaye, waa berigii ii sheeg uu Xasan Sheekh doorashadiisii hore weeye, doorashadan tii ka horreysay.
Okay, marka gabadhan kale ma ilmahay lix ku tahay mise shantaasi ka mid tahay?
Maya. Ilmuhu waaba shan, saddex gabdhood iyo laba wiil waaye.
Okay, waan ku garta, hubinaye. Marka hadda marka maxaa halkan ku keena, walaal?
Walaalay, aniga waxaabay keenay maadaama dhowr qol laygu aflagaadeeyo Daahir Calasow oo aan koray, xitaa la yiri naagtanu intuu igu yidhi 4000 oo aad sheegaysid buu yidhi, Habar Gidir bes baan kaaga qaadaya, xataa cid kale kuu weydiin maayo. Niman Dhulbahantaa soo kora waxay dhaheen, "Daahir Calasow, naagtan waa jareer, Dhulbaanta ahaana uma caawinaysid."
Uma Dhulbahantaa lagaa xiga haddaad sheegatay, walaal, oo tahay.
Dabadeedna aniguna live baan soo furto markii qolkii Daahir Calasowna layga soo dejiyey, live baan soo furto, afkaygaa qoyano wuxuu soo qaban karaba waan dhahay.
Waan gartay.
Dabeedna colaadii waagii reerihii ila dabagaleen ilaa haddeer sidiiba isu daba soconnaa.
Okay, si wanaagsan baan ku gartay. Marka hadda maxaad leedahay layga caawiyo?
Maya walaahi, haddeer anigu wiilkan caawimo badan ba uguma imanan baayo, caawimo badan ba uguma imaan bay. Waan xanuunsanayay baryahan baan jiifay.
Waa sheegasho miya?
Hadda 2 3 isbuuc baan jiifa. Waxaan idhi wax yaraan dhakhtar ku aadaan baan maslax qolkiisa u korayaa baan idhi, oo intaasaan meesha u imi.
Okay, marka sidee lagu hayaa?
Xameetida layga hayaa daba kaalmaati baan qaataa, 8 sanaaba xameetida layga hayaa, haddeerne meesha uxmeed u dambeysay iga maraysaa.
Marka maxaa lagu yidhi dhakhtarku? Muxuu ku yidhi, waa lagu holayaa?
Dhagax baa igu jira, haa.
Okay, dhagax ma lasoo qarxin waaye 8 sano?
Maya. Maya, qarxin ma jirto walaal, dhagax weynaaba kugu jiraa lay dhahay aniga, qalitaan.
Marka ma la tuurayaa xameetida mise waa uun laga saarayaa dhagax?
Maya, dhagaxaa laga saarayaaba aniga lay dhahay madda markii u dambeysay oon computer is saaray.
Okay, caruurtaada waa imse jiro marka shantoodaba?
Gabdhuhu waa waaweyn walaale, waa gabdhuhu waa 16 jir iyo 17 jir iyo 10 jir waa. Wiilashuna waa yaryar iyo waa kuwa halkaa jijifo, 8 jir iyo 6 jir waa.
Ha hana tusin yaa kamaradada ha ku qaban. Waan gartay. Aabahoy aabayaashood meeye kuwa agoonta gartaya?
Kuwa kale aabayaashooda wallaahi waa labaduba walaale, ciidamadeenaasay ku jiraan SC.
Oo xaggay joogaan?
Haa.
Soo mushaahar ma qaataan?
Waxay qaataanba weligoodba ma aqoono, dadkaba kama aqoono. Hooyaday baa soo korsatay gabdhaheeda.
De ninka shalay markaa raacaysa walaal, dadka waad ka taqaanaye, sidaana hadda u garanayn.
Ee macnaha dadka kama yaqaan baan ku isagaan ilmihiisa dadka aqoonaan ku
Midda kale haa isagaan ka aqoon. De maxaa ugu raadin weyda walaal? Ilaa carruurta berri dhaxashooda iyo dhiigoodaba waa lagula leeyahay oo berri usoo wada fadhiisanayaan. Maxaa keligaa kugu koobayo ood ugu dhimanaysaa keligaa? Waa ogaa hooya tahay.
Walaale Keligay baa ku koobanoo gabdhihiina haddeer waa gabdho waaweyn oo qaarna hooyay ila jiraan, qaarna anay ila joogaan. Wiilashuna dee waaba yaryaryihin oo waa ilmo bisbisa.
Wallaahi aniga hooyayaasha Soomaalida waxaa carruurta keligood ku imtixaamay ma garanayo. Waxaa la raba walaa mushaharka inaad la qaybsato, ma fahmaysaa? Oo aad caruurtooda uga soo qaado kuwa nool, waad garatay. Marka taa meel haddaan kuu dhigo, qolkan abtigay baa iska leh, xeerna wuu ka jiraa, marka iyagan ku daynayaa ku soco.
Okay, war ma hadli karaa? Kabtani ma hadli karaa?
Hal maraa idin siinaa waxay aan
Horta aan hadlo. In badan
War bal sug bal.
Waa hadlaysaa, aan gabadha ka dabageeyay waan kuu salaxe ku ogaa waxbaad u socotaa. Fareeda habar yar.
Haa hawar.
Gabadhan horta dhowr jeer qol xitaa iyadoo soo furatay, iyagoo badan ugu tageen, ay waxna u qabanaynin, shimbiro waaqleynayaan, waan arkay, ma fahantay? Maslax.
Haye.
Maxaa la dhahay, ii sheeg. Waxay sameeyaan gabadhan say sheegtay qayb cunsurinimo, qaybta ilmaha lagu cunsureynayo, laakiin ilmaha haddii la dhaho dee dhinac kastaba wayba ka dhashay gabadhii, iyadoo marna ciddii ah, marna ree abti ka u baxsata aysan lahayn, ree abtigiina waa ayakii, ree adeerkii waa ayakii, ilmihii laba jeer waa ayakii. Hal mara dhashay nimanka waaweyn. Anigu waan arkay iyadoo Daardiinigan, Qaalid Mulla, maxaa la dhahay, wiilkan kaleeto la dhaho muxuu ahaa, Qalaf Boy, waxa dhan qolka ay wada tagtagayaan. Hadba la isaga koraayo, laga daadanayo, waxba loo qabanayn. Iyaduna xoogaa markay aragtay niman ceyrsanaya, dada aragtay niman ku ceyrsanaya, waa qaraari wax hartaa sheegay madaxa xoogaa mar waa furatay, boolbaro waa isku shubtay.
Waa moodaya inay iyada tahay.
Haa. Wax waa qaylisay, wax waa cayday, wax waa jaftay, wax iska celiyeyna ka ahayd intaasoo dhan. Ilaan mar nimanku burbursanaya wixii bay gabadhii ku haystaan, meel walbay timaado commentskii waxbaa lagu siiyey. Xitaa nimankii dadkii lacag siinayay ka ceshteen. Waxaa ka celiyey ninka la dhaho Deeq Geesoodoo siinayay, waa laga celiyey lacagtiisii. Daahiroo raba inuu caawiyo way ka hor istaageen. 2000 oo hebel, 2000 iyo 1200 aan dhehe, hebel halgamay uu siiyey un maahane, inta kale oo dhan iyo Daahir Diino mar aan u malayna asna inuu 500 siiyey. Inta kale qol kasta ay korto waa blooga laga saaray. Waxaa lalahaa naagtan waasay sheegtay, mar waa jareer baa la yiri, mar waa madhibaan baa la dhahay, mar waxaa la dhahay, hadba cid baa la saaraa.
Wallaahi horta waa ayaan xuma kowdhe.
Marka dhibaatadaasay marka soo martay.
annaguba 30 sano ka hor baa barbaka xaaraan nala dhalahaa hooyadan darteed kowdhe. Iyadaan inta gogoradii u dambeysay wax kale markay noo weyday nagu furatay, ma garatay? Marka ree adeerkay kuma soconayo, laakiin way khaldan yihiin kowdhe. In laisugu tago gabadhi marba meel looga daba tago, taa waa khalad. Ta kalaan leeyahay waxay tahay ilmaha Habargidir haddaan iyada dib ugu soo noqdo, hal su-aal, waa imise jiro?
Abay, waa 8 jir iyo 6 jir waa.
Aabahood mee?
Waa Hurwaa baa lagu dilay, Hurwaa baa lagu dilay.
Aa, waa agoonta.
labadii kun
Okay, waa ku gartay.
Hadda waa wiilasha sarwat hadda usoo koraayeen, dhib kuma qabto.
Agoon laga warqabo weliba.
Sax, maasha Allah.
Dhib dhan kuma qabaan, haa.
Maya, waxaa cunsurinimada waana lagu yaqaan walaalkoodhe. Wixii calafkaagana cid kaa hor istaagaysa male. Caruurtaana caruur lagugu naco ama lagugu diido diintii iyo Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam nu kasoo dardaarma agoonta, wax kale haddii loo waa in madaxa loo salaaxo. Marka aflagaadana ma mudnid, iyaguna ma mudna. Wax laysku nacana maaha. Habargidir sharaf bay leeyihiin, annagayna dhaleen oo dadka meesha saaran oo maalin kasta islaamka u kacaa ka dhashay. Marka edabdaran u aqaanaani kole taa cidda kugula kacda qabiil iyo qabyaalad, ilmahana masaakiinta agoonta in lagugu fogeeyo, taa marka ka raali aho walaal macaan. Wixii kaloo maantana dee lagu qaban karo diyaar walaal. Wixii walaaltinimo aniga xaggayga iyo wixii garaba iyo wixii hadal macaan iyo hadal wanaagsan, halkan waad ugu imanaysaa. Marka ku socda.
Maasha Allah. Okay, hay Qalaf ka soo bax buudka, soo dhameeya go'aanka u gaaro.
Go'aanka horta waa saad u sheegteena de waynu iska hawshu waaba iska gebagebo. Mid baan ka hadlayaa oo ah gabadha midda lagu cusriyey. Xaashaa lilah, bismillaahi araxmaan raxiim. Horta anaa yaabay. Gabadh Soomaaliyeed oo nin Soomaaliya guursada la cusriyeynayo. Horta dee dhaqankaas dhaqan ay Dhulbahanto ku cusub yahay oo oon Soomaali dhexdeed ka jirin, aad baan u cambaaraynayaa. Es Khaatumoy, ma dhooqaysata horta? Haddaad dhooqaysatay, wallaahi bilaahi tiimka
Si badan weliba.
Dhooqayso, dhooqayso ka habee. Horta esi Khaatumoy, habar yar, horta waa ku salaamayaa. Gabadh laandheere ah oo Dhulbahanta ah oo sanka ka hadashaa tahay. In adeer ku cabtooy ah oo asaga tuugsada ah oo intuu qol soo furtay asaga wax raadinaya. Fiiri, waxaan maqlay Soomaalida waxay ku baabaada dawarsato dariiqa ku calowdaa. Ninka aad la hadashay ku caayay ee nasbiyadaada u gudba asigaa dawarsada ah. Nacallaa hooyadaada khaniisadda ahayd ee kalaaxadda ahayd ee kala hayska weyneed ku yaal. Miya Cabdiyow, habar khaniisad ah baa dhashay. Aniga in adeer face meeshan uma joogo, dhaqaale uma joogo, gaangiistar baan ahay, runtaa ka hadlaa. Reerkaa dee Habar Gidir eed guursatayna inaad gobonimadooda waxaad ka aragtaa hadday ilmahooda ayaga haystaan oy kugu og yihiin, adaaba arkaba sharaftooda iyo karaamadooda. Halkaa mid oga baxayaa. SSC Khaatumo, mid baan kuu sheegayaa in habar hadalka ugu dambeeya baan ku siinayaa. Waa qof allinka kula hadlaya. Dhooqayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka aad cid xishmayso, aad wax ka dhacdo, markaas baa lagugu soconayaa laguna caayayaa. Ee qabiil maskiin kama tihid, magacna maskiin kama tihid. Ciddii aad aragto ku kaadi. Intaad ku kala qabato bak ku siinaada.
Hadda xalay habaryaro, hadda xalay video baan soo duubtay, dhegayso videoga hadda meeshay qolkaygu dhex yaalaa.
Haye.
Videoga xalay soo duubtay waxaan idhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahan rabaa in layga gaadhsiiyo. Anoo u dhashay baan gabadh Muqdisho ku nool oo dayn lagu leeyo, ilmo agoon haysato, xameetada dhagax uga jiraan ahay. Tolkaygii markaan u tagay Lascaanood baan kasoo jeedaa, reer Lascaanood baan ahaan idhi. Tolkaygii markaan u tagayna waxaa la yidhi waa ku caawin lahaa, ilmaha wiyaad wadataa. Wallahi videogu wuu iigu duuban yahay oo wallahi haddii videogaas lasoo qaadan waayo oo dad badan daawan waayaan, haddana 4000 baa daawatay. Ilaacadaha Muqdisho oo afka dheer baan tegayaa, waana taas dhaar baan ku maray inaan tago.
Laandheerad baa tahay. Mid baan kuu sheegayaa oo kale. Horta habar yar, reerka aad ka dhalatay ee Dhulbahante, reer walwaalan oo wada miyir qaba, waa dad iska wada sakhaamiina, inta ugu badan waa dad cabtooy ah.
Hoy hoy, halkaa ku xir baan ku yidhi akhlaaq xumada ee edab darrada aad anshax ku tahay.
Maya, anigu
May, may, iskaadi, may, suga, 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 idhageyso ariga sarqaan adaa ah oo wasaq oo bilaa akhlaaq oo gacmaha ku socde.
Maya, habo, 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 jooji, habo, jooji, maya, anaa ka qabanayna, jooji.
No, kuma socon karo dadka edab darana anoo halkan saaran oo caayaya gabadhaasaa hortaagan oo caayaya akhlaaq xuma horta.
Maya, anaa ka qabanayna, habo. Maya, habo, maya, sug, sug.
Inaadeer Inaadeer
Dhulbahante fiiri, qoofaal, maya, Dhulbahanta dad fiican iyo dad xunba waa ku jiraan hadda. Fiiriba waa tamaamaatay gabadhay garab istaagtay, laakiin Mii Cabdi iyo nimanka shakhsiyaanka gabadha ataagareeyey oo qabyaalada cunsuriyadda cay kuwaas.
Waan ka fogaanayaa inaadeer dhegeyso.
Ha, caay amba waa caayay iyaga already.
Okay, waa ka dhacayaa. Magaca magaca waan ka gudbayaa.
Cunsurinimada cay, laakiin gabadha daa.
Horta de waan sheegay oo ruux tuugsada ah oo asagii musqul ku jiro oo asagoo xaaraya life soo gala, inaadan waxba kuma dhex jiraan. Mid kalean sheegayaa, reerkan ay gabadhu magaciisa sheegaysa, inaadeer Laascaanood haddii laga qureecdo lagama qadeeyo. Askarta aad
War waad edab daranta waryaa.
Maya, maya, adeer.
Adiga
Maya, maya, tolka iska daa, tolku waa ballaadhaye.
Waad edab daranta oo akhlaaq xunta.
Dhulbaante, Dhulbaante inta
Magaca ma
Waryaa, Dhulbaantayga dadka ugu sharaf badan.
miidiya jooga way ka ballaadhan inta miidiya joogtaa
Haddana waan ku leeyahay akhlaaq xunta iyo afarta xun ee dabta daran lacay haddaa caayso mar labaad iyo mar saddexaadna waa lagu leeyahay. Ka fogow Dhulbahanta.
Inaadeer afarta miidiya joogta cay, Dhulbaanta oo dhan cay male.
Adigu horta Qoofaalow, horta adigu qoofaalow, ma duhurkiiba diyaarad ka dhacda?
Edab darana. Maya, naaftu ka soo dhacay wuu edab daran yahay wuuna af adag yahay.
Maxaa kaa qaldan?
Kuwa cabtooyga ah baan ka dhaansanayaa inaadeer.
Akhlaaq xuma. May, ii kaadi hal mar habar, ii kaadi habar.
Nimanka ka dhaanso, nimanka ka dhaanso.
Cabtooyga ah.
May, isug hal mar, hal mar isug habar. Waryaa, dhegayso, Laascaanood waxaa jooga iyo Sool iyo Sanaag oo dhan gabadha magaca ay wadata SC, ragga Soomaaliyeed, ragga lafdhabartooda uguna aqoonta badan uguna akhlaaqda badan leh, ma garata, uguna dhiigga badan leh Soomaaliya oo dhan maanta madaxooda ay isu raaceen. Marka ka fogow baan ku yiri waryaa, ka fogow Dhulbahanta iyo Laascaanood.
Okay, Dhulbaante waan ka fogaanayaa. Garaadad.
Haye, bas intaas.
Ka fogow.
Hadda kuwiis hadda ogaade Waryaa, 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 dhegeyso.
Dhulbaante waan ka fogaanaya kuwa oo kuwa musqusha ku jira.
Ogaadeenkaba hadda naagtii la raabtay anu aba ku dhowrdhowrsigan saacadda laga xiranay meel joog, saacadda yaan laga xiranay meel joog. Waxaad samaysaa Gabadhan nimanka baastiriinta ee cunsurinimada kula dhaqaaqay ee midka la dhaho halgamaa, maxaa magaciisa?
Darwiish. Halgamay.
Darwiish Halgamay. Iyo me and you ma la dhahaa, waxaa baktiga magaciisa.
Miya Cabdi. Haye, iga gala, waan dhooqaysan rabaa.
Kuwaas ila daran ku dhooqaysa shakhsiyaad ku dhooqaysa adigo qabiilka ka dhaca nin xun iyo nin fiican iyo sheekh bani
Golofsiyaan. Waa yahay golofsiyaan xidhanayaa.
Ku celcelinayna mar kale ya mar kale laguma celcelinayo. Maaha sheekadan sheekadii aa gabdhaha ku talax tagaysa.
Waa yahay, golofis baan xidhanayaa.
Mar kale lagaama ogola.
Golofis baan xidhanayaa. Horta golofiska aan xidhanayo waa Miya Cabdi. Miya Cabdi, waad maqashaa. GB baad qolkan ku joogtaa. Nacallaa hooyadaada khaniisad ahayd ku yaalle. Ja iyo midgaan ku dhalay ee yixirka ah ee hooyadii ka futa weyn ee wariyaha qaybta hormoonka dumarku ku badan yahay, nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaalle. Gabadh ina adeertaa ah oo wariyaha kula dhalatay baad qabiil bahalkeedaad kaantarooleysaa. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaalle. Khaniis yow khaniis ku dhalay. Maadaa wariyaha u galmoon lahaa? Marka aad leedahay halkan ma aadaysid, xaggan uma kala qabanaysid, inaadeer gaan midgaan dhalay oo ninkaa Habar Gidir u baahnaa baad ahayd in adigu ku dhago. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaalay midgaankaaydi. Bigshow waa ku difaacay, in badan baa ku difaacay. Nacallaa khaniisadii ku dhashay. Shalay baan Mareexaan ayuu ku eryanaya yaan kaa difaacay, wana codkayga kugu difaacayay. Habar midgaan ah baa ku dhashay. Nacallaa hooyadaada ilkaha rararayd ee afka huradaleed ku yaalle, in adeertaabaa ooyeysa. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ee dhiigla'aanta ahayd ku yaalle. Ga-yahu midgaan ku dhalay, futa halgamay, habar khaniisad ah oo dhillo ah oo waryaa muleefiyad ah oo habeenkii qayisha oo garaabada cunta oo waryaa garaabada futada iyo siilka ku cuntaa ku dhashay. Nacallaa khaniisadii ku dhashay.
Hooyadana ka fogow. Go. Ma isilowde isaga caay.
Waan ka fogaanayaa. Caydaydu way kulushahay, caydaydu waa kulushahay. Nacallaa dhiladay dhashay.
War marka Iikaadii marka, iikaadii marka, iikaadiya soo gaabiya, raalli ahaada, waa idinka maqnaa. Telefoonka musqushan ku jira waa dhegeysan waaye, waxba ay soo gaargaarayay. Muhiimaddan ka raacaynaa. Walaali, may maqashaa gabaray?
Haa.
Kelmaddii hadaati aad ka dhawaajisay, Maslax waxaan kugu imid, maxay ahayd oo aan kaa rabaa ood iga dalbatay?
Waxaan dhakhtar ku aada un baan rabaa.
$100 baan kugu imid ay tiri, soo ma xasuustaa? Masanaa qaldan?
Waxaad
Ereygii ani caawa waxaan kugu imid $100 bay ahayd, laakiin dhibaatada i haysa inaa iga dhegaysataan waan rabaa, soomaada dhihin?
Haa.
Okay. Horta Ilaahay ha kuu dhib dhaamo. Soomaali waa ka badan, qof xun iyo qof fiicanba dadka way ku jiraan, ama reerkaagu ha noqdo ama mid shisheeye ha noqdo. Soomaali inta badan dumarka uma rona, way dhibaateeyaan. Weliba ragga Soomaaliyeed eedaas meel ay nooga leexanaysa ma jirto. Maalin walba waxa laga oysiiyo waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeedna ma geysa in la aflagaadeeyo, in lagu xadgudbo. Nin Soomaali ayadoo la caynayo in hooyo loo raacano ma geyso, oo ayada laftirkeeda waa wax laga fiican yahay waaye. Ani xaggayga niyahow, in hooyo Soomaaliyeed loo gafo ama gabar Soomaaliyeed loo gafo way igu culus tahay, mana dhagaysan karo, inaan ku hadaaqana afkaygu ma karo. Ilahayna waxaan ka baryayaa afkayga inuusan Ilaahay ka keenin aflagaado hooyo ku saabsan ama gabar Soomaaliyeed ku saabsan. Markii waxyaalaha yararka ah ee kaftanka oo dadka ka dhadhacaa laga tago, dhibkii adiga kugu dhacay waxaa kuu geystay, sida aad sheegtay, kuwa adiga dadku xiga. Haddii markii lagu caawinayay lagu sii dayn lahaa ee walaaladaa wixii ay ku awoodaan ama ay ku siiyaan ama ay kaa aamusi lahaayeen oo Soomaalida ay kuu dayn lahaayeen, horta intaanoo dhibaataa ma dhacdin. Oo si aniga tahay, adigana waad xallismi laheed. Soomaali baa kaa fara badan, ayagana maanta eedda raacday maysan raacdeen. Waxaan aad uga xumahay in kii dadkuu xigay ee maanta ku caawin lahaa ee asagayba maanta asagoo TikToka jooga, awood asaga uu leeyahay ma ahan, jeebkiisa lacag ku jirta ma ahan, wax uu asaga haysta kuma siinayo, laakiin inuu kugu aflagaadeeyo qabiilkaas ama reerka kaa saarana horta waa ayaan darro. Ma fahmaysaan hadda?
Fiiri,
Hadda iyo xal.
Inaad ii kaadi inaad rabto baashaadu baashaadu dhiiqa socotay taanu dhiiqada ma dhegeysa mogtaan waa kaala ballamay markaan joogo dhiiqa ma jirto.
Three minute inaad Ma Inaad 3 minute oo dhul bahanta ah ku dhiiqaysanay ma isiisid. Aan ka xidhay.
No, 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 no. Dhul maanta dad sharaf leh ka buuxa saaxiib kaama yeelin taas aniga Taas kaama yeelin, taas kaama yeelin.
Xitaa dusheena kuma dhiiqanaysan.
Sharcigaas ma aqaana nima qoro ka soco. Marka waxaan rabaa Soomaali Maxamed aa dhex joogta, waxaana daawanaysaa daatay dhowr kun, 1500 aan sii maraynay, sideedaas boqol oo qofood oo joogta Soomaaliyey. Gabadhan waxaa dhibka u geystay oo maanta heerkan soo gaarsiiyey oo oohinta iyo baroortaas maanta ka baxayso, xataa gabadhan way isqaawisay, xataa madaxay furatay, xataa ciil tartiisa waxaa ku kalifay kuwii ayada dad u xigay. Albaabkeennay soo garacday, annaga nala joogta soo maahan, dhakhtar bay rabtaa, 100 bay sheegt soo maahan, waxaan u aruurinaynaa lacag $200 ah, isbitaalkeeda ha ku aado, arrinkeedana meeshii ay sheegtay iyo dowladda ay fariinta u dirsatay Allaha gaarsiiye. Annaga way noo timid ayadoo qoslaysa naga tagto. Soo walaalkeed ma soo xumayn, soo in adeerkeed ma xumayn, soo maanta meesha ay taagan tahay iyo dhibka mar hore ka soo xalismi lahaa gabadhan. Markii TikTok aan ku arkayay hadda maysan ahayn, markaan ku arkayay TikTok hadda maysan ahayn. Gun baa heshay aan gun kale loo arkin oo aan tolnimo aqoon oo aanan qabiil matelin oo aan cid loo caayaya aysan jirin caawa. Balse markuu doqon kula dhasho oo asaga ehel kuu noqdo ama uu walaal kuu noqdo, noocaas waaye. Iska daa gabar dad aniga ii xigta inay aan ka oysiiyey, xitaa gabar Soomaaliyeed ilinteeda ay dhibta. Wallahi xaqiiqa idiin sheegayaan, anugu iskama hadlo.
Su-aashu waxay tahay, maba taqaantid ciday tahe, maxaad ku dishay? Waad ka rabtaa? Adaa doqona, adaa xawayaana, adaa nolosha kaa dhacsan tahay, adaa gabar hadda inaa waxa sababta isla qaawisayna waa saan oo kale. Adoo nin oo boqollo sheeganayo waad inta imaanaysaa, gabar baad caynaysaa. Hore nooga wada.
Oo weliba kugu abtirsiima ah, kugu in adeertaa ah.
Intaan soo saaro, laakiin intaan aan soo saartay ii daaya noo dadka dhagiisa hal mar soo wada bixin.
Fiiri.
U socda.
Kartiinay midkan hadda gabadha caaya haya.
Raxmoy aboo ii kaadi, Raxmoy abaaye, gabar miskiina inuu kugu dulcaayo qofka fiir markaad qolkaaga soo saarto waa inuu muxsaad u fiiri.
Degan Degan, waa waxaan usoo saaray adigu
Dhegeysadii horta waa hadashay, aan kuu jawaabay abaay macaan.
No, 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 ha ii jawaabin,
Dee abuniyankaygan ka hadlaaya galmuudka dee walaal maxaa qaldan?
Waxaan usoo saaray anaa uga jawaabay.
Okay, hay galmuudka waay abuniyankaygan ka hadlay, fikradeedan ka hadlay, fikradaada waa ka hadashay.
Meesha opinion iyo ma taale.
Dee ii kaadi walaal macaan aan hadle.
Isuga suga dacaab waaya ku dagaalinaya.
Maxaa qaldan?
No, iga jooji marka hadalka.
Jooji.
Walaal muudka gal dee aan hadlay inaan hadlaan rabaaye maxaa qaldan?
Deganay. Haye, hadal, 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 degan haye.
Raxmiya gal inaadeer muudka. Qofka markii lasoo qabto la respect gareeyo, la xishmeeyo oo dadka dhan muudka laga geliyo, horta sida nin rag oo kale waa inuu u hadlaa. Laakiin gabar maskiin ah, xataa hadday ku qabiil tahay haddaysan ku qabiil ahaynbo, hadallada hadda uu ka hadla hadal nin rag ku hadla maba ahanbo, fahmaysaa? Dee noocaan oo kalena wuxuu istaahilaa in la caayo, la dejiyo, afkana laga kabeeyo istaahilaa, because muxtarin ma ahan. Waana qalad qolkiinoo dad muxtarimiin idinkoo waxaan akhlaaqda xun inaad soo qabatiin, absolutely lagama yaqaano qolkan noocaas baastarka.
Okay, waa mahadsantahay.
Horeyna wada maya, qofka markii lasoo qabto aniga rabiit waa ku celinaya, qof markii lasoo qabto qofka la hadlaayo ha looga baxo.
Ulajeedada laga leeyahay ha.
Ujeedada laga leeyahay idinkoon ogeyn dalaq ha iska soo dhihinina.
Marka aan ku soconno.
Ninkaan idin siinayo waay.
Aan ku soconno.
Marka horeyna wada.
Waa guulaysanay.
Qoofaal sheekadaada ku soco marka adiga ay wadatay.
Haa, war maya, ee gabadha aynu hawsheeda wadno, aynu caawino. Midka xunka oo khaniiska oo gabadha caaya hayo oo asaga xaarka uu ka da'ayo hadda gariiradii futada fiiri, gariiradu futada gariirad bay qabtaa, gariiradii baa jilicday. Tooshka waxaan arki jiray waagii hore baadiyaha joogi jirnay, baytariga bahal gariiradaa lagu qaban jiray oo celin jirtay. Hadda xaarka ma ceshado. Nacallaa hooyadaada khaniisadda ayd ku yaalla gabadha ka dhac gaan yahu midgaan ku dhalay ee walaasha gorgoradda ku dhegan, orod gorgorad soo xidho oo rajiiso gado dhuladay ku dhashay, nacallaa ku yaalla. War gabadha aan ku soconno, gabadha hala caawiyo. Soomaaliya waad aragtaan gabadhaas maskiinta ah ee keliyuhu xanuunahayaane keliyaha dhagaxyada kaga jiraan. Ninka caayaya ee gurguradeeda ka sheekeynaya waa in adeerkeed waa mid dad ugu xigay. Te annaku dhaqan uma lihin, dhaqan Soomaaliyeed ma aha, mid Daarood bayna ahayn, mid Kablalax bayna ahayn. Gabadhina adeertanada oo maskiinahoo ilmo agoona haysta inaan gurguradeed ka sheekayno, in adeer annaku waxaa dhaqankaas dhaqanka Daarood ma aha. Darwiishow, meesha aad kala timaaday hooyadeed futada xumayd wasi iyo door la-aad khaniis yo khaniis ku dhalay ee kalaaxadda Ah.
Hooyada daaya.
Ka soco. Ha, maxaa kale? Maxaa kale? Yaa kale wax lagu darsanaya? Gabar baa waxay soo dirtay £45.
Gabarna waxay soo dirtay 300 oo.